Arday Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay kaalimaha hore ka galeen natiijooyinkii imtixaankii maanta la shaaciyey ee dugsiyada hoose dhexe ee waddankaasi Kenya. Waxaa warbixintan soo diray Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo jooga magaalada Nairobi.
Maxamed Cali Axmed oo ah arday Soomaaliyeed islamarkaana wax ka barta dugsiyada ku yaala dalkani Kenya, gaar ahaan dugsiga Ansaaru Sunna ee xaafadda Islii, ayaa kaalinta koowaad ka galay imtixaanka laga qaaday ardayda wax ka dhigatay iskuulkaasi. Waxa uuna sidoo kale Maxamed ka mid noqonaya ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka guud ee waxbarasho ee iskuullada hoose dhexe ee ku yaala dalkani Kenya. Arrintaasi ayaa la sheegay inay ka dambeysay iskaashi dhex maray waalidiinta iyo macalimiinta iskuulkaasi wax ka dhiga, kuwaasi oo ku helanaa in sare loo qaado waxbarashada ardayda. Maxamed Cali ayaa ka waramaya waxa uu suurageliyey inuu keeno kaalintaasi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku mahadinayaa Ilaah oo maanta buundadan ii sahlay, kadibna waalidiinteeda, kadibna macalimiinteeda.
Yaasmiin Cali Faarax oo ah hooyada Maxamed Cali ayaa waxay ka warantay dadaalka ay ku bixisay wiilkeeda xilligii waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna uu dhiganayay.
Wallaahi Maxamed waxbarashada wuu ku fiicnaa, maasha Allah. Macalimiintiisana way la dadaaleen, anina waan la dadaalay.
Maamulaha iskuulka Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdirasaaq Jir, ayaa waxa uu sheegay in iskuulka uu ka mid noqonayo iskuullada 1 ilaa iyo 3 ka gala guud ahaan dugsiyada ku yaala waddankani Kenya.
Maxamed Cali Axmed wuxuu keenay 432. Waxaa ku xigtay gabar Faadumo Maxamed Sheekh Faarax, waxay keentay 429. Sidaa daraaddeed waxay ku soo baxayaan telefishinada waddanka iyo jaraa'idada waddanka. Iskuulkuna wuxuu galay kaalinta 1 ilaa iyo 3 waddanka oo dhan. Ma aha Kamukunji iyo xaafadan yaroon Soomaalidu degan tahay, Nairobi ma aha, waa waddankoo dhan.
Sidaa oo kale Faadumo Maxamed Sheekh ayaa iyana waxay ka mid ahayd ardayda sanadkan dadaalka badan muujisay islamarkaana wax ka dhigata dugsiga Ansaaru Sunna, taasi oo kaalinta labaad ka gashay imtixaanaadkii laga qaaday ardayda wax ka dhigata dugsiga Ansaaru Sunna ee magaalada Nairobi. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.